Maamooyinka Gaarisa township ka shaqaystaan Barales, Suuq Mugdi, in muddaan shaqadan ku soo jirnay, aad baa noola dulmay, aad baa noogala gardaran yahay. Annaga haween baa nahay, gurub baa nahay, 30 qofaan ka gooban nahay. Qaxootiga Kenyaanka maxaa dejiyey waddanka Kenya? Iyagaa dejiyey, madaxweynaha dejiyey. Saddex xiraa ka furan, 28 sana uu furan yahay. 28 sana qaxootiga wixii la siiyo nin hadda moogan nin ogeyn ma jirto. Waxooda suuq bay geen, ganacsi ha ka furan, dad masaakiin baa jira oo wixii la siiyo ku filneen. Galeyda iyo bariiska markii la siiyo maarageeda way beddeshaan, bariiska iyo waxyaabaha kale amboogada ay ku beddeshaan. Annaga hadda abaar bay jirtaa, galeeya inta ka qaadnay, Kenyada hoosaan ka qaadnay, galeyda meesha geynay. Dadka galeyda markuu gato lacag ma haayo, bariiskuu soo qaatuu noogu bedelaan, xisaab baan u samaynaa. Arrinta iidaheed taariikh 14 markay ahayd, gaariyaa jirta haweenkaas ku lahaayeen oo bariis la soo saartay 500 oo loor Xagarbuul iyo Modika waa Gaaris. Qaxootiga muxuu jiraa 90 kilomitr. Hataa Modikaar may soo geersanin. Sharcigaa jira, station baa jira, kootiinaa jira. Nimanka madaxda oo inta ku qoran maxaa u malaysaa sharcigii noistan weliba gobolkan Gaaris inay gacanta hal nin ku haysto oo xafiis fadhiyo? Arrinta iidaheed station muu keenin, dadkii lahay muu la socodsiinin, Modika muu soo gaarsiininbo. Barta iyo gaariga wuu ku hallaabay 5 saax habeenimo wuu hallaabay gaariga. Ninka darawalka taandiboy maxay dhaheen? Salaadii maxay noo imaadeen 4 saac. Annaga contrabandna ma galno, Soomaaliyana ma joogno, alaab contrabandna barabaraa lama dhex dhigayo. Xafiisahay wada fadhiyaan, lacagay ka wada qaataan. Waddadii soo marta way garanayo. Waddadii Modika iyo Xagarbuul gaarigay ku hallaabay oo adi ikhtiyaar u lahooda gaaridaada waqtigaa hagaysani. Darawalka muxuu dhihi? Maxay yimaadeen 5 saac iyo bar niman askari oo uniform qabaan oo isku jiraan, RB ku jirta, biliistaa ku jirta, jeeshkaa ku jira. Gaarigan muxuu ahay? Gaarigan maamooyinkaas kale xiradana ka soo baxay, minoola yeerin. Station kalmaha wax haddii la qabto stationaa la keena, kootiina la keena. Annaga hataa permit inaan wadano nalama warsan, sharci darraa nagula gubay. Nimanka ayaga madaxda maanta ka cawanayna, annagoo habeene oo suuqleeyaan naho, weliba nala garanayo arrintaasi ugu dhibaato badan, dulmi nagula haaya, xadgudubaa nagula haaya, dhib weyn baa jira. Hadda 14 bil ilaa maanta taariikhda meeqaaway? 16 soo maha. Xamaalkii noo dejinaya ilmahooda way baahan yihiin. Waxan waa iska ganacsada. Loorka meesha laga soo saar nin baa 10 shilin ma ku xamaasha, kuwaaba dejiya gaarigaa sii xamaalana. Marka arrin aad u qaldanaa nagula sameeyey. Haddana nagalama soo managana soo la garbixin, mar mooho, laba mooho, OB-ga hata baa noola diiday. Hadda maxaan tagnay BBO-ga xafiiskiisa, station boliista hadda tagnay. Xaq baa u leedahay inaa bannaan baxdo oo lagu ogaado. Wuu diiday inuu soo baxo. Waxay ogyihiin inay xaqdarre ku gubeen, sharciga gacanta ay ku haystaan nimanka. Waxaan rabnaa Kenyaanka na maqlaayo inay nimankan sida sharci noogula qaado arrinta daraa dhacday 500 oo loor. Annaga ma ogolin inay nogula
Dhaqaale ahaan meeqa shilin bay maaragtay ku
2,500,000 waa, 2,500,000 waa, iyadoo ganacsigan waxa sii saaranayna ku jiro, fadhigiisa wuxuu ku fadho gaariga ku jiro. Arrintaas yaan aada maanta hooga xunnahay. Waxaan rabnaa in wax noogala qabto sharciga. Sharciga Kenya sidan ma qoraayo. Qof haddii la qabto station la geeya, haddii la qabto kootiina lee geeyaa, permit-aa liis warsadaa, qofkii lahay la warsadaa. Saacaddan iyageena ma garanayna nimanka Xagarbuuli Mowdhikaa lagu gubay. Arrintaa maxaa nagu qabsatay? Waana nala qaraac, waana nala dulmay.